Waa safar lagu magac daray Walaaleeyo oo lagu midaynayo shacabka Somaliland. Saaka ayaa safarkaasi murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kasii bilaabay deegaanada bariga gobolka Maroodi Jeex, isagoo uga sii gudbay gobolka Saaxil. Waxa uu soo dhoweyn ballaadhan uu kala kulmay degmooyinka Laasgeel, Madheera, degmada Berbera iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada. Dadka deegaanadaasi ku soo dhoweynayay ayaa ahaa kumanaan kun oo qof oo ku labisnaa calanka muuqa dheer leh xisbiga Wadani iyo sidoo kale caleemo qoyan oo ay ruuxayeen, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan murashaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Magaalooyinka kala duwan ee uu marayay wafdiga murashaxu ayaa waxa uu goobo fagaarayaala uu kala hadlay bulshada kala duwan ee deegaanadaasi ku soo dhoweynaysay, waxaana uga warramay waxyaabaha uu qaban doono haddii xisbiga Wadani uu ku guulaysto talada dalka. Waxaa iyaguna deegaanadaasi uu wafdigu marayay ku sugnaa siyaasiyiin miisaan culus ku leh deegaanada ay ka soo jeedaan oo qayb ka ahaa wafdigani. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweyne xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanay bulshadii kala duwaneed ee ku soo dhoweysay deegaanadaasi ay uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay u sameeyeen, iyagoo halkaasina fariimo kala duwan ka faray.
Aad baan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaynta iyo gobonnimada leh ee aa u soo dhowayseen wafdiga uu musharaxa madaxweynuhu hoggaaminayo. Waa mahadsantihiin. Mar labaad cududda iyo taageerada muujiseen, waa mahadsantihiin. Mar saddexaad waa ku mahadsantihiin dareenkiinna isbeddeldoonka ah iyo damiirkiinna wanaagsan ee aa ku garateen inay isbeddel ku samaysaan. Reer Saaxil waa wax lagu yaqaannay, waa wax ay caado u lahaayeen, waan ku mahadinaynaa. Reer Saaxil waxaannu leenahay, shalayto markii uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gobaatiin, markuu lahaa tanoo kaluu ka turjumayey, gobonnimadan maanta muuqata ayuu muujinayey.
Anigu reer Berberaanahay, cimilada magaalada si fiican baan u garanayaa. Dhibtaa ku qabtaan halkaa inaad taagantihiin baan garanayaa. Magaaladan baan ku soo koray, iyadaan iskuul ka bilaabay, waa magaaladaydii. Markaa siyaasadda galayna waa magaaladii iska sharaxay. Waxaan shacbiga Saaxil aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ilaa Dacaar Budhuq ilaa halkan is haystay ee isbeddelka doonayey ee na soo dhowaynayey ee milgaha iyo maamuulku ka muuqday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga, dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ee labada usbuuc ku sugnaa Saaxil si ay munaasabaddan u suurtogeliyaan. Gobolka Saaxil Somalilandna way garanaysaa, caalamkana wuu garanayaa oo Berberi waa buqcadda ugu istiraatiijiyad badda cas. Halkan Berbera berigii uu jiray dagaalkii qabooba, marna Ruush baa soo degey, marna Maraykan. Waxaad arkaysaan ahamiyadda ay leedahay. Isbeddelku markuu yimaado, Berberi layr la'aan mayso, layr jaban oo hadduu ugu yidhaahdo intuu maanta joogo kala barhkiiya ama bilaashaanu keeni doona haddii Alla kale.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.